Gabadha miskiinta waxaa lagu dulmiyey qabiilkeeda oo shiikhaal ahaa. Luul Cabdicasiis hadday dadka waaweyn ama Daarood ama Hawiye ama reeraha Soomaaligu waaweyn ka dhalan lahayd, ninkii gubay ee kibirka ku gubay iyadoo uur leh marba maxkamad lama saareen.
Khaniis aan laga khaniisanayn baa tahay, toddoba wecel iska dhaleen, caag saddexla oo silid qubi uu gadaal ku yaallo, askari maroodi wareeray baa tahay.
Cadaaladda aan raadinayna waxay tahay in uusan wiilkeyna oo yani uu cadaaladda uu helo marka koowaad.
Waxaan la hadlayaa Abgaalkan oo maxkamadda Muqdisho jooga. Abgaalow, Abgaalkan maxkamadda joogaan la hadlayaa. Abgaalow, wiilkeena xukun uma saxiixi kartaan.
Gabadha miskiinta waxaa lagu dulmiyey qabiilkeeda oo shiikhaal ahaa. Luul Cabdicasiis hadday dadka waaweyn ama Daarood ama Hawiye ama reeraha Soomaaligu waaweyn ka dhalan lahayd, ninkii gubay ee kibirka ku gubay iyadoo uur leh marba maxkamad lama saareen, laakiin cadaaladda la horkeeni lahaa. Laakiin waxaa lagu dulmiyey inuu qabiilkeedu yahay shiikhaal oo reeraha Soomaalida ugu yaryara. Ilaahay naxariista jannahan ka waraabi. Gabadhaas cadaalad bay qabtaa. Ninka maxkamadda saddexaad maraya sanad baa u buuxsamay ee maalin walba maxkamaddii la geeyeyba dilka lagu xukumayo waa in la dilo, maxkamadduna ay dilka toogashada ku fulisaa. Ilaahay sooma odhan walakum qisaasu fil xayaa? War in qofka loo qisaaso nolol baa ku jirta, yidhi Ilaahay. Gabadha miskiinta ee hooyada ahayd ee uurka lahayd cadaalada hesho Soomaaliyeed. Wiilka Saleebaan buu ahabay kule. Saleebaanku soo Soomaali maaha, reerka gabadhu ka dhalatay Soomaali maaha, waa loo qisaasaya sida saxda. Maxkamadda sare ee dalkuna waa inay fulisaa amarkaas oo qisaastaa ninkaa. Isagana dembigii baa ka dhacaya, gabadhiina cadaalad bay helaysaa. Jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo gabadha miskiinta. Kule gabdhaha Soomaaliyeed way ku dulman yihiin raggii ay dhaleen ee u dhexeen ee la dhasheen bay ku dhex dulman yihiin sida xaqiiqda. Saasi haddaysan ku dhex dulmanayn maanta ma gubeen, ma gubeen maanta. Inkastoo gabdhuhuba ay marmar gubaan ragga yeelkeeda, laakiin mar walba ninka ayaa dembiga qaadanaya. Aad baan idin salaamaya, u duceeyay gabadha. Reeraha Soomaalida ugu yaryar.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban? Waxaa la yidhi hab wanaagsan laga waa ninkaan habartii fiicnayne, adiguna hanaad yahow qalbiga waad ka hurdaa. Aa doqoni hadalka ma damanadee, hadalku sida xaar kuu qabtaa. Anaa runta kuu sheegaya niyow, khaniis aan laga khaniisanayn baa tahay, toddoba wecel iska dhaleen, caag saddexla oo silid qubi uu gadaal ku yaallo, askari maroodi wareeray baa tahay. Haad ma haysid, niic markay kugu fakataa indhiya madax yeelataa. Sheekhaal afka ha ku sutaagniyo, qabiilkaa taariikh weyn oo kaa quwad weyn weeye, ma fahanta? Laf kaa weynna way ku jebisaa. Dooradu waxaa la yidhahday midida lagu gowracayo lugaheeda kula soo baxdaa. Adaa isku soo tuuray, bad aada ka dabaalan karin, adaa isku soo tuuray. Ugeeya, ugeeya, jilicsantaa jilicsantu dhashay, ugeeya.
Waxaan ka rabaa inuu dadka maanta oo dhan iyo shalay ilaa maalmaha oo dhan wareejinaya Sayd Cali waa la tooga rabaa, Sayd Cali waa la dili rabaa. Sayd Cali yaa dili karaa? Qofka inuu dilo isku dayi karaa ayaa waaye. Maxkamadda maahan, heeg xitaa ma dili karto. Waa alantiin adig waraa. Ninkaas waa nin Habar Gidira oo lafta geela badhaa. Maxkamadda iska daaye, maxkamadda adduunka uga afka dheeraan dili karin, ma fahan? Gaadmo in lagu dilo maaha. Ninkaas waadax soo jeeda, xitaa qof Soomaaliya oo awoodo inuu u dilo ma jirto, ma fahan? Annagaa u joogna, annaga haddii asaga la dilana annagaan dayhin wixii dila, ma fahanti? Meel walbay noqotoba annaga uga dabagelayna. Haddana waxaan u malayhaaba inuu meeshu jira laga soo bixiyo, inuusan jooginaanba u malaynaa, ma fahanti? Annaga dad waxaan nahay birta calaliya wasalka ku findhicisha, dadka aa u baqbaqaysiin ma nihin annaga. Miidiyaha saana burruq baqi waxba ku bedeli maysid. Bustayaasha noogu duubaya annaga, bustayaasha ma ujeedee? Wallaahi bilahi talaa walaa go'aan barkanu ku hoos jiraa macnaha. Idinkuna waxaa iska dhegaysiin dad macnaha dili kara.
Waxaan la hadlayaa Abgaalkan oo maxkamadda Muqdisho jooga. Abgaalow, Abgaalkan maxkamadda joogaan la hadlayaa. Abgaalow, wiilkeena xukun uma saxiixi kartaan. Maanta waad xukunteen soo maahan? Dad haddaad tihiin tiirka geeye, Shiiqaal tiirka u geeya wiilkeena Sayid Caliya. Abgaal iyo Shiiqaal annaga.
Dembiga ee galaan inuu ka kuleel badan yahaa u maleysaa inuu qof muslina oo qof gaala dhibaateeye camal in loo buunbuuninayo. Ceeb loo qabo reer Xaaji aaminsana ani ahaan. Falal badan oo dhacay arkay qabiilada kale markii hadda dhib oo kale uu ku dhaco ama sidaan oo kale arrin saan oo kaleeto shilaa la dhahaa, arrimahan oo kaleeto markay ku dhacaan lama buubuuniyo, dhulka lagama qaado, ayadoo waxaa arkaya wixii dhanba aan dhulka laga qaadaynin, uusan dilkaasna asaga si bareera uusan u geysanin.
Markhaatiyadii hore la keensaday oo kaleete waa dareemi kartiin inta muslin ah oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelan doono Nasteexo Cabdulaahi Xasan oo la ilma adeera Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir bil ka hor ay ku xukuntay dil toogashaha kadib markay sheegtay in lagu helay cadeymo la xiriira dilka xaaskiisa oo la sheegay inuu adeegsaday dab, iyadoona kadib ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud ay qaateen racfaan. Nasteex, marka hore soo dhawow. Bal racfaanaa qaadateen, waxa uu ka furan yahay maxkamadda racfaanka. Kulankii koowaad, midkii labaada beri loo balansan yahay oo wejiga labaad oo maxkamadda racfaanka ee mar kale ay labada dhinac ku kulmi doonaan si halkaasi ay ugu soo bandhigaan eedaha la xiriira dacwadda iyo weliba cadeymaha iyo dacwaddaasi doodo ku aadan. Bal racfaanka aa furateen sida uu u socdo ma ku qanacsantihiin marka hore?
Horta hore ugu horeyn waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Waxaa salaamaa ummadda muslimka meel kastay joogaan, inta wanaagga u saaxiibka ah waa salaame. Markaa su-aalaha kaaga jawaabo, waa ku qanacsanahay, waana ku qanacsanahay haddaan nahay familka Sayid Cali Macalin Daauud. Haddaan nahay waa ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay.
Go-aanka maxkamadaasi kasoo baxay kadib racfaana furateen, racfaanka maxaa ka rajeyneysaan?
Racfaanka waxaa ka rajeyneynaa inuu wiilkeena xuquuqdiisa oo helo.
Xuquuqaa sheegtay, wiilkiina waxaa lagu eedeeyey in gabadhaasi uu dilay uu weliba u adeegsaday in basiin in oo sida asi uu qirtayba oo muuqaalo cadeymo laga duuba la heli karo in uu sheegay, afkiisana ka sheegay in basiinka uu soo gatay gurigana uu keenay. Adinkuna waxaa sheegteen inaad ku qanacsaneen go-aanka maxkamadda. Maxay tahay cadaaladda raadinaysaan?
Cadaaladda aan raadinayna waxay tahay in uusan wiilkeena oo yacni uu cadaaladda uu helo. Marka koowaad, wiilkeena inuusan gabadha dilin, uusan dilkaasna asaga si bareera uusan u geysanin. Markhaatiyadii hore la keensaday oo kaleete waa dareemi kartiin inta muslin ah oo.
Ma cadeymo intii hore ka badan ayaa soo bandhigaysaan oo aada haysataan? Sababtaas miyaa racfaanka u furateen oo ma waxaa haysaan cadeymo cadeyn kara in wiilkiina dembigaas uu ka dambeeyey?
Cadeemo kale hadda ma hayno, laakiin cadeen waxaaba ugu filanba oo hadda maanta la dhihi karaa cadeen ayadaa ah dadkii markhaatiyadii hore loo soo fadhiisiiyey ama markhaatiyadii hore la keenay markhaatiyo saxa mayse ahayn, dad ayagaba oo maskaxdooda xawilneed oo haddana caanimo iyo wax raadinaya oo familkoodiiba dayaceen, oo haddana inuu caan ku raadinayo adiba aad dareemaysid ama inuu libin ku hela raadinaye. Hadda cadeen aan ahayn ma heyno in anaga afkeena ka cadeeno inuusan wiilkeena dilkaas yani uusan u geysanin xaaskiisa.
Wiilkiina waxyaabaha uu sheegay kulankii oo maxkamadda gobolka waxaa ka mid ahayd in basiin uu isagu in uu soo gaday basiinka uu guriga keeno, waa uu caddeeyey. Dabkana sida la sheegay waxaa la sheegay in familka gabadha ay sheegeen, Allah u naxariistay marxuumadda Luul Cabdicasiis, in basiinkaasi oo lagu shubay oo dab la qabadsiiyey ee dhibaato kasoo gaartay oo geeriyootay. Mar hadduu qirtay in basiinkii guriga uu keenay, wixii wax gubana ee la sheegay inay tahay naftada aan basiinkaasi oo guriga keenay, sooma cadday isaga maadaama uu qirtay in shaygaas uu guriga geeyey?
Horta inuu guriga baasiinka uu keenay uu yacni guri uu qabadsiiyo un oo sheega maahane, xaaskeyga qabadsiiyo muusa dhihin asaga. Mideeda kaleeta markhaati sax oo hadda loo hayo ilaa hadda intaas layska daba wareegayo, markhaati sax oo loo keenay ilaa hadda ma jirto in uu asaga gabadha uu dabka qabadsiiye. Asaga afkiisana wuxuu ka sheegay in uu yani xaaskiisa uusan qabadsiinin, yani uu ugu hanjabayo inuu guriga kaliya uu gubto, guriga alaabteyda iyo gurigeyga anigaale alaabteydaan gubana uu yani siduu ku dhahay.
Guri dhan oo xaas iyo ilmo joogaan, wuxuu afkiisa ka qirtay inuu basiinkaasi ama naftada usoo gatay in gurigaasi alaabta taale uu ku gubo. Dabcan haddii qolkaana ku wada jirnoo kalea alaabta taala la gubo, dabkaasi dhibaato way ka dhalan kartaa. Maadaama dabka inuu asaga gubay horta uu qirtay, dabkaasina uu waxyeeladan dhaliyey oo gabadhan dhimashadeeda sababta u ahaa, sooma cadda in dab falkaasi isaga u geystay?
Ma cadda, mana ku caddaa karta. Aniga hadda haddaa qolkan guba adigoo ila jiro, adoo ila jooga, haddaa qolkan kugu dhegan yani intays qabano qolkaas gubitaan ama dab ka kiciyo, micnaheeda maaha in adiga ku gubi rabe.
Marka keliya wuxuu sameeyey guriga anigaa leh, guriga aniga aan leeyahayna nin kaleeta yani inta la keeno ma kuula noolaanayo, yani uu dhahay, uu gurigaas gubta uu sheegay oo la wada ogyahay sida oo cadeemaha hadda cadeemo qaaba daraha la raadina ma ahane, cadeemo waxaa kuugu filan gurigaasaa gubay, aniga guriga ee gabadha ku jirta maana gubin uu dhahay. Marka markii uu guriga gubay oo dabkii ka kacana, intuu qolka kala gubayay ee xaaskiisa gurigaas ee gashay, markay gashay uu ka daba cararay oo ayada inuu badbaadiyo isku dayo, waataa isaga xitaa guban oo dhan sankiisa, dhegihiisa, gacmihiisa xitaa dabka ee wada gaareen. Marka cadeen saxan anaga ilaa hadda ma haystaan familka Luul hadday yihiin.
Familka gabadha waxay la yimaadeen maxkamadda iyadoo dadweynuhuna ay daawanayeen cadeymo badan oo markhaatiyaalna ay la socdeen, cadeymahaasi oo maxkamadda ay ku qanacday. Adinka soo maahayn maadaama cadeymahaasi ay la yimaadeen in go-aanka maxkamadda ku qanacdaan?
Horta anaga markasta waa ku qanacsannahay go-aanka maxkamadda ama sharciga wuxuu qoraya, anaga waa ku wada qanacsannahay, laakiin markhaatiyaasha la keenay inta muslina oo wanaagga u saaxiibkaa way dareemi karaan, wayna yacni haddii si fiican loo fiiriyo qof kasta aa ogaan karo. Markhaatigii waxaa ku jiro oo kow ka ahaa Shamuri oo hadeertaana inta wuxuu raba sameeyey, yacni inta baxay familkiisii reerkiisa dayacay markii ee ummadda ee ku wada raacday in yacni oo markhaatidaas uu sameeyey, yacni in ay dadkii ay ku wada raaceen oo lacagna iyo hanti uu ka sameeyey oo familkiisa iyo reerkiisa uu ku dayacay. Marka markhaati cad oo dhibkaas geystay ilaa hadda ma hayno, waxaana taas jawaab u ah qof maskaxdiisa joogin markhaati ma noqon karo.
Oo hadda Shamuure oo ka mid ahaa markhaatiyaashii ugu waaweynaa ee la yimaadeen familka Luul Cabdicasiis, haddana social mediaha ee caanka ah oo dad badani maxkamadaasi ay ku barteen, dabcan markhaatigaasi adinku waa kuma qanacsandiin sida u marag furay?
Horta markhaatiga dadka way dhagarsanayaan. Haddii yacni ogaan lahaayeen markhaati kaca oo beenta ah, haddii ogaan lahaayeen qof kasta markhaati ma iska noqon lahayn. Marka Shamuuri markhaatida uu kacay midaa ku qanacsanaa ma ahayn, ama saddexdii rag oo lasoo istaajiyey meesha markhaatiyaala ku wada qanacsanaa ma ahayn, dad ayagaba maskaxdooda xabilnaayeen oo ereyga loo sheegayo iyo hadallada ay ku jawaabayaan aanba islahayn ay ahaayeen. Marka markhaatidaas kuma qanacsanin.
Hadda adigu hadda stuudiya ku sugan tahay, wareysiya lagaa qaadaya, ma waxaa u timid inta inaad difaacdo nin xaaskiisii oo nasiino ugu yimid ama nin xaaskiisii oo intaasi ay sugaysay oo maalintaa usoo shaqeeyey u yimid ayadoo faraxsan qaabishay gubay inaad difaacdid?
Aniga inaa difaaco horta xilaa iga saaran maantana inaa xaqiisa u dhiciyo waa waxaa walaal ku nahay maanta. Maanta asaga xaqiisa ma dhacsan karo oo nin maxbuusa waaye oo meel ku xiran. Familkiisa haddaan nahayna inaan difaacno xaqa u leenahay, maadaama ayagaba ay difaaci lahaayeen maanta arrintaas haddii qabsan lahayd qof walaalkaa ah. Marka difaacid ayadoon ahayn mid waxaa nooga filan in yacni oo xaqiisa uu helo, si anaga carabkayga hadalaa ka dhahay waxaa laga yaabaa maanta inuu cadaaladda ku helo, si loo yacni ogaado qof kastana u ogaato dembiga yacni inuusan lahayn walaalkay.
Haweenaan nahay, waa dareemi karnaa hooyo uur leh haddana dhibaato sayigeeda u gaarsiiyey awgeeda u geeriyoota xanuunka ka dhalan kara. Adigu haddii arrin sidaasoo kale tusaale ahaan ay kugu dhici lahayd, familkaaga ma aqbali lahaayeen?
Waxaa dadka isku diraya waxaa waaye in yacni uusan la ogeyn, qof kastana uu maanta uusan ogeyn runta keliya uu ogyahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka haddii uu si bareera uu u geystay dilkaas ama uu dhibaatadaas uu si bareera uu u geystay oo ummadda iyo anagana aan wada arki lahayn caddeemo saxa ah, kuma raaci lahayn asagoo walaalkay ah. Laakiin maanta waxaa ugu raaci la waxa ay yani u difaacaya waxay tahay maadaama hadda gabadhii ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, gabdhana waa isla nahay, waana dareemi karaa xanuunkaas, laakiin aanan ilaa hadda aanan ku haynin caddeyn saxan oo walaalkay inuu dhibkaas geystay, aan qof keentana aysan ku jirin xumaantiisa intii la raadinayo walaalkee.
Ilaa haddana aanan la helin caddeyn saxan inuu gabadhiisa, yani gabadha uu gubay, caddeyn saxan inuusan weli ku keensanay inuu gabadhaas asaga si bareera uu u dilay. Haddii aan wada ogaa lahayn ama aan maanta anaga dhan caddeemo saxan aan heli lahayn, ma difaaci lahayn.
Qoys ahaan waxaa sheegtay in dhibaatooyin dad bulshada dhexdeeda oo kale aa kala kulanteen kiiskaasi, dadka in hadallo oo sumcadil oo kale ma kala kulantaan?
Waa kala kulannaa hadallo inta badan oo yacni reer Xaaji waa yacni dad xaasaskooda dilo ama waxyaabo saas oo kale dad dhahayo way jiraan. Laakiin anaga haddaan nahay, qof kasta wuxuu yahay isagaa is og. Waxaa dhihi lahaa dadka uqdada caloosha ama qalbiga ee ka gashay ha iska saaraan Habargidir, sidaas maku samcad be.
Ka waran haweenka oo kale, guurka oo kale, maadaama gabar dhalinyara aad tahay, mustaqbal iyo rajo leedahay, laga yaabo haasaabo inaa rag kala duwan leedahay, qaarkood inaa laga yaabo inay iska kaafoodeeyaan. Markaa dhahdidoo kale de qabiilkaas oo reer Xaaji Saleebaan ah oo kale, ma laga yaabo waxyaabo aa lagu foodeynayo kale in lagu dhaho kale xaas ama wiilashiin oo kale in waxyaabo oo la kulmaan oo kale?
Wallaahi horta dad dhahayo badan way jiraan. Hadda saan oo kaleeto markaa gabadha waxaa lagu leeyahay reer Xaaji Saleebaan, haddaa qof yani adoonku ogeen oo kale inaa Saleebaan taho kaleeto, haddii uu ay fahmaan markaas inaa reer Xaaji Saleebaan tahay, ani ha igubin camal, ama way dilaan dadka Saleebaanka, gubay geystaan ama
Naagahooda waa dilaan oo kale ma maxaa la dhahaa?
haa, way dhahaan. Yani waxay dhahayaan oo kale naagahooday dilaan, ha idilin oo kaleete, walaale ama ay dishaa oo kale, reer Xaaji Saleebaan ayaantan dad gubo bay keeneen, saan waaye, waxyaaba saas oo kale way dhahaan. Marka yacni oo iska yara kaftame, dadka markay kula joogaan waa lagu qoslaa, waxyaaba kaftana lagu dhaha, laakiin markii aadan la joogin dadka ugu badan waayo kommentiyada soo qoro oo nagu dhaliilaya in yacni reer Xaaji Saleebaan xaaladaas yacni ay ku saarmayso saas oo kale.
Kiiskiina aaday dadka uga hadleen, dad waxaa laga social mediaha dadka aragtiyo kala duwan in qaarkood ma laga yaabo waxyaabo oo been oo kale ma jiraan oo la idinka baahay ama social mediaha in kiiskaani sida hore u sheegay familkiinaba in boonboonin badan lagu sameeyey, inta badan aa ku eedeysaan saxaafadda iyo social mediaha inay kiiskan oo qeyb weyn ka qaateen in heerkan la gaarsiiyo?
Gadaashiis dad badanaa yacni dhib geysteen, hortiisna dad badanaa dhib geysteen oo kala duwan. Asagana wax loo eedeynayo ama uu maaragtay loo dhahayo dhibka uu geystay yani lagu dhaliileynayo in qabiil ahaan ay tahaani aaminsanahay.
Ma aaminsantahay hadalkaa waxaa ka dareemaya in qabiil ahaan la idin takoora camal inaad ka dareemeysaan bulshada social media oo kale
Yes, naceeb loo qabo reer Xaaji aaminsanahay ani ahaan.
in kiiskan loo buubuuniyo?
Haa, dad badan yani falal badan oo dhacay aa arkay. Qabiilada kale markii hadda dhib oo kale uu ku dhaco ama sidaan oo kale arrin saan oo kaleeto shilaa la dhahaa, arrimahan oo kaleeto markay ku dhacaan lama buubuuniyo, dhulka lagama qaado, ayadoo waxaa arkaya wixii dhanba aan dhulka laga qaadaynin. Laakiin reer Xaaji dembiga ee galaan inuu ka kuleel badan yahaa u maleysaa inuu qof muslina oo qof gaala dhibaateeye camal in loo buunbuuninayo u arkay. Hadda waxaa jiro dad badan oo dhib geystay ama rag badan oo dhib geystay, in ma aragtaa hore u maqasheen ma ogiye. Aniga hadda gabar walaashee hadda kahor dhib noocaasoo kaleeta loo geystay oo u geystay ninkeeda uu jarjaray ama bireeye, ninkaana dhulka aana laga soo qaadin, yani dacwadaas aana dhulka laga soo qaadin. Isku dayna weliba aan marar badan isku dayna inaan cadaalad u raadin ayadoo ay ku caddaha weliba asagana maaragtayo walaalkay dhibka asagoon geysanin, walaalkay dhibka asagoo geysanin yani loo buunbuuninayo. Anaga dhibkii aan hore noogala geystay oo gabar walaashee dhibaatada ku dhacday, weliba cadeemo saxa ah uu haysanay oo maaragtayo cadeemaha saxda xitaa maxkamad aanan noola saarin, oo magaaladiisa hadda raaxaysanayo, nin tahriib galay oo magaalkiisa ilaa waa noola xiray marka hore xitaa kabacdi nin tahriib galay oo wadamadaas raaxaysanayo waaye. Walaasheena dhibaatadaas oo kaleeta ku dhacday aana dhulka noogala soo qaadin, taasoo kale hadda jirto.
Walaashaa ma caruur iyo ka tagtay?
Caruur way ka tagtay.
Goormo dhaca kiiskaas?
Kiiskaas wuxuu dhacay 2022-dii, uu dhacay bishii labaad adii ku aadkeedii uu dhacay. Marka aan isku dayno weliba cadeemo saxan anagoo ku haysano, aan isku dayno inaan maaragtay gabadheena cadaalad u helno, aan haddana u helin ilaa haddeertaan wax buunbuuninayna aan arkin. Hadda midaan dab waaye, midaasna waxay ahayd goorac oo caadi loo gooracay oo jirkeeda iyo ayada dhan la jarjaray. Ilaa haddana qof ka hadashaana ma jirin. Anaga cadaalad inta u raadsanay oo ninkii maaragtay wax kasta aa sameynay, cadaaladaas waa u weynay. Saasay tahayna ma gabadhaani dhibkaas ayadoo loo geystay maana sii wadwadin, bartiyaa iskaaga xirnay maadaama cadaalad u weynay. Ninkii dilayna uu raaxaysanayo, adduunka weli uu sii saaran yahay, anagoo cadeen weliba u haysano. Marka midaasoo kale hadda jirto, dhibaatooyinkaasoo kaleeto oo dhaca markastaa jirto, anagii oo taas nagu dhacday oo aana dhulka kasoo qaadin oo anagii cadaaladana aanu u weynay, ayadoo intaan ee tahay oo war saxan anagoo oo u haysanin, yani ayagoon u haysanin.
Ugu dambeyn markaa racfaankaada kusoo laabano, maalintii wejigii labaada beri loo balansan yahay, rajada aa ka qabtaan ugu dambeyn maxaa ka rajeynaysaan, maadaama racfaanka halka ugu dambeeyey aad cadaalad aad ka raadsateen?
Waxaan rajeynaynaa inaan cadaaladda anaga ka helno, maadaama loo waayey cadeemo saxan ina anaga.